Niman beenta iibiya, kadaabuun, iyaga shaqadooduba ay tahay inay beenta iibiyaan oo ay dadka ka iibiyaan baa soo baxaya. Faxdaruuhum, ka digtoonaada ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan waddamada muslimiinta ah dagaal baa ku socda. Dunidii waa lagu kala hagaagay. Nimankii dunida gumaysan jiray ee 1884 qaybsaday waxoodii way ku kala hagaageen. Sourceskoodii waxay meel dhigteen mooyaane waa lagu kala hagaagay. Xataa dadkiibaa inqiraad kaga dhacaya. Qaar baa u haysta Maraykanku imika lottery buu sameeyaa, bakhtiyaa nasiib buu sameeyaa sanadkiiba mar waddamada Africa iyo waddamada muslimiinta iyo Asia. Waa meelaha dihin baa ma garatay laga sameeya. Qofka dhiig baa laga qaadayaa, geneskiisa la eegaya, hidasidayaasha geneskiisa. Xataa ayaanu waxba akhriin, xataa ayaanu waxba baran, qofkaasi marka la ogaado inuu leeyahay sifo genesa oo Ilaahay hibo u siiyey, subxaana Allah, waa in la raro oo runtii la geeyo Maraykanka, waxna la baro. Wa hada maa yusamaa hijrat alcuquul. Halka waddamada muslimiinta ah kooda waxbartay uu bannaanka wareegaya, qaarna la laayo. Imisaa muslimiinta maanta imanka Sacuudi Carabiya ayaa xidhan Salmaan Alcawda. Kelmadda uu yidhaahdo Islam Online saacad gudaheed in ka badan 20 milyan oo muslimiina ayaa sheergarayn jiray Salmaan Alcawda. Waa dadka dhifta ah ee diinta fahmay ee labadii cilmiba aqoon badan u lahaaba waa Salmaan Alcawda, Caa'id Alqarami, yani Sulaymaan Alcumari. 12 caalim oo culimmadii aftaada ahayd ayaa maanta Sacuudi Carabiya ku xidhan. Kuwaasna muslimiintii bay leynayaan. Kuwii gaalada ahaana waxay leeyihin maa yusamaa hijrat alcuquul. Maruu ka warramaya inan Masriya, wuxuu hi gobol state keliya oo Maraykanka ka mida 650 qof baanu ku joognaa oo nuclear physics ka bartay, oo gobol keliya oo Maraykanka ka mida, waa Masar oo keliya. Subxaan Allah. Inankaasi 60,000, 70,000 oo dollar buu qaataa. Hadduu yidhaahdo hooyaday baan u baahanahay, annagaa kuu keenayna baa laydhaha. Hadduu yidhahdo walaashay baan u baahanahay, annagaa kuu keenayna. Lama doonayo cilmigaa la baray inuu dib ugu celiyo Masar. Kii haystay meeshuna maanta 10,480 waa double master ilaa PhD baa maanta xidhan Masar gudaheeda. Yani waa 10,000 kama yara inta maanta xidhan. Qaarkoodna tirada imika dee dhimatay waa 3840 sidii loo garaacayay jeelasha gudahooda ku dhintay, walciyaadu billaah. Kuwa maanta muslimiinta haystaana waa kuwaasi reebaya intoodii aqoonta lahayd, subxaana Allah. Idan qofka muslimkii inuu mutaxadir yahay oo uu og yahay waxa socda iyo waxa la kala macaashayo iyo muslimiinta waxa ku socda waa shay aada iyo aada u muhiima. Innaga laftigeennuna waxa aad arkayso ee maanta tahriibka, qaar baa u haysta tahriibku inuu iska socdo. Waa wax laga shaqeeya waddamada muslimiinta in lagu kala tago tahriibku. Dad baa ka shaqeeya, lacag badan baa lagu bixiya, waa la xayeysiiyaa, si dadban baa looga shaqeeya. Waxaasoo dhan ile waxa weeye waa dagaal ku socda waddamada muslimiinta, weliba gaar ahaan waddamada runtii ahlu sunnaha ah. Subxaan Allah. Maxaa laynagu haysta imanka? Bal masaajidka eeg, 90% dadku waa wada timo madow yahay. Intaasoo xadiis oo Muslim ku sugan, intaasoo xadiis oo sunanka ku sugan, oo intuba ay saxiix yihiin ayaa ku soo arooray labadaa saxaabi, subxaana Allah. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka arrimuhu ku adkaadaan, waa wasiirkiisii koowaad waa Abubakar, waa wasiirkiisii labaad waa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waa labada wasiir ee ugu adkaa ee uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay u dooray. Waa laba isdheeli tiraya. Waa Abubakar oo hayina oo lagu dul socdo oo subxaana Allah dadka oo dhan kala yaqaana.
Marka qabiila timaado ka timid halkee Ciraaq ka timid, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar u yeedhi jiray. Waxaa yimid qabiiladaasi, waxaa yimid dadkaasi oo Ciraaq ka yimid, waa maxay arrinkooda? Yaa rasuul Allah, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Ilaa halka uu Carab ka gelayo ayuu u abtirin jiray ninka hogaaminaya Abubakar. Yaa rasuul Allah, waxaasay jecelyihin. Yaa rasuul Allah, waxaasay necabyihin. Yaa rasuul Allah, dhaqankooda waa sidaas. Markuu rasuulka deriskaa siiyo ayuu nebigu la kulmi jiray. Ilaa wuxuu garanayaa dhaqankooda, ilaa wuxuu garanayaa waxay diidaan, ilaa wuxuu garanayaa waxay jecel yihiin, ilaa wuxuu garanayaa waxa ay ka xanaaqaan, oo intaba diiwaanka iyo qaamuuskiisa kaana nasaaban. Qof Carab ka mida oo aanu u abtirin jirin may jirin Abubakar. Miyay kuu siman yihiin laba qof oo intaa meel ugu timaadeen, midna waa asalaamu calaykum ku yidhi, midna uu ilaa awowgaagii tobnaa tiriyey? Subxaana Allah, war miyaanad hebel ahayn oo aanu eebbahaa hebel ahayn oo awowga aanu hebel ahayn, oo mid walba uu ka warramayo wanaaggiisii iyo maxaasintiisii iyo wuxuu lahaa. Subxaana Allah. Wa kaana hayinan, wuxuu ahaa saxaabi maalqabeeno oo waa kii dadku ay iskugu iman jireen Maka, qof aanu abaal ku lahayn oo isagoo sii baxaya ama ay kaga go'day Maka gudaheeda oo aanu wax tarin may jirin. Marka Carab oo dhani marka ay Maka timaado isagay ku soo ururi jireen. Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa faariskii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka dhinaca bidix buu ka taagnaayo, saxaabi 2 mitira oo tababar badan oo quwad Ilaahay u dhaliyey oo ninka rasuulka ilqalloocan ku soo eega gacan bira ku qabta ayuu ahaa, oo agtiisa rasuulka calayhi salaatu wassalaam cid wax ku yeeli kartaa aanay jirin. Marka laba saxaabi oo isdheeli tira, oo haddii adayg loo baahan yahay adeegga u saaro Cumar binu Khadaab, oo haddii dabcin loo baahan yahayna uu u saaro Abubakar buu ahaa, oo isdhammaystiriya ficlan dakaa iyo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii halhelistana marka arrin yimaado dadka ra'yiga aada u hor hela ayay ka mid ahay. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaasuu la tashan jiray marka arrimuhu ay adkaadaan iyo isbedelada adagi ay runtii imanayaan. Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo. Halkan waxaynu ugu ducaynaynaa dad muslimiin oo xanuunsanaya, dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsanaysa dhammaanteed, inta joogtaiyo inta maqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr badan ha.